Alxamdu lilah wsalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah, ama bacd. Doctor Cali, waxa weeye xagga da'da xoogaa xinif baa naga dhexaysa oo dhinacaas inuu baryaa bidixdaa bay ahayd oo bal xaggaa eego aniga iyo sheekha buu nagu soo riixay kontomeeyadii iyo wixii ka horreeyey. Waa sax, 50kii waa noolayn, alxamdu lilah, horta inkiri mayno. Dacwadu siday ahayd ama maraaxishaas hore ama waqtiyadaas hore sheekha ka sheekeeyey. Ee Soomaaliya keliyana ma aha, ee waxa weeye caalam alislaami oo dhan ayaa dacwada islaamku marba markii cabbaar la joogo 100 sano iyo sida axaadiistuba tilmaamayso, dee diinta dacfi baa soo gelaya. Mar walbana Ilaahay wuxuu u soo saaraa culimo iyo ducaad ayuu ummaddan Ilaahay u soo saaraa cusboonaysiiya qarni walba, 100kii sanaba. Marka wakhtigaas ay daciifka ahayd waxaan arki jirnay, tusaale haddaan idinka siiyo, yacni inaad masaajidka soo gasho, dadka safka hore ama safka dambe ama masaajidka intiisa badan ku tukanayana odayaal ay yihiin, 50ku ugu yaryahay ama 60ku, dhallinyaro yaryar oo iskooleeya waxbaratay ama iskuulla ama jaamacadona lama arki jirin. Badanaana waxay ahaan jirtay dadka yacni jaamacadaha ama iskuullada ama waxbarashada ee maaragtay casriga ah bartay in lagu ababiyo reer galbeedka wixiisa, hadday yihiin rag iyo hadday yihiin dumar, oo gabdhuhuna masalan aanay xijaaban ee diintiina wax badan aan laga siin ee reer galbeedka lagaga daydo. Waxayna ahayd wakhtiyadaa uu doctoorku tilmaamay, 50meeyadii iyo 40meeyadii iyo 60meeyadii, iyo waa wakhtigii duulaanka ee maskaxeed reer galbeedku duulaankii caskariga ahaa kadib lagu soo qaaday dhulka muslimiinta, caalam alislaami oo dhan, innaguna aynu qayb ka ahayd, yacni Masar, Ciraaq, Shaam, Xijaaz ha noqoto, Afrikada Waqooyi, dhammaan waxaa jiray duulaankii dhulalka muslimiinta lagu isticmaarsaday kadib duulaan maskaxeed oo ah in islaamka dadka yacni maskaxdooda lagu daciifiyo, iimaanka lagu daciifiyo, laga dhigo reer galbeedka inay ku daydaan, qofkaasu inuu yahay qofka casriga ah oo adduunka la socon karaa, inuu yahay qof aan diinta waxba ka aqoon. Marka dad waaweyn un inaad ku aragto masaajidka. Maanta waa cagsi daalika. Xajka haddaad aragto ama cimrada, odayaal un waxa tegaya. Xaaji marka waxaa la odhan jiray, sidaad Soomaaliga hadda ugu aragtaan, hebel hebel xaaji, hebel xaaji, hebel xaaji. Macnaha waxa weeye xaajigu wuxuu ahaa qof naadirah, odayaashaas waaweyn ah qaaliban, ama nin Sheekh ah oo diinta wax ka yaqaan ama qof xoogaa lacag haysta oo Xijaas gaari kara. Intaasun baana xajka iyo cimradana danayn jirtay. Maanta idinku aad nooshihiin dhallinyaradiinnu, waxa aad indhaha ku kala furteen wax ka duwan waxaas oo ah dhallinyaradii inay masaajidda safafka hore oo dhan ay ka buuxdo, khamiisyadii sidato, muuqaalkii ka muuqdo, sunnadii ka muuqato, gabdhihii xijaabkii ka muuqdo. Wakhtigii annaga aan iskuulka dhiganaynay annagaaba soo gaarnay wakhtiyadaas uu sheekhu sheegaayo oo lixdameeyadii aakhirkeedii ama toddobaataneeyadiiba, wiil iyo gabar baa naloo fariisin jiray, weliba nala ku khasbi jiray iskuulka inaan u fadhiisanno safaf fasallada. Haddana waxay maraysaa Ansaaru Sunna, iyadoo haddana Kenya weliba ah, gabdhaha iskuul ay leeyihiinoo gaara oo secondary ah, wiilasha iskuul gaara oo ay leeyihiin oo secondary ah. Gabdhahaas wada xijaaban yihiin, diintoodii yaqaanaan, wiilashaasu ay sunnadii ka muuqato, qur'aankii iyo diintiina xifdinaya. Labadaa meelood inta u dhexeeya waad garan kartaa. Xataa dalalka muslimiintu nala mid bay ahaayeen, qaarna kuwaa weli hadda weliba ku jiro saxwadii aanayba si fiican u soo gaarin. Hadda Turkiga haddaad tagto waxaad arkaysaa ninka ugu yar oo masaajidka ku jira salaadaha caadiga ah waa 60 jir ama dhowr iyo 50 jir, 60 jir. Nin dhallinyaro ah inaad ku aragto salaad jamaaco masaajidka aan maalinta jimcada ahayn waa naadir. Weli meelo badanna way ka jirtaa. Dalkan Sacuudiga oo hadda yacni aad leedihiin, ma garanaysaa, yacni oo la leeyahay ama Soomaalida qaar lagu tuhmo diin bay noo soo waariday. Anigu markaan tegey isaga toddobaataneeyadii bartamaheedii.
Hal nin oo Sacuudiya oo doctoor ah oo jaamaca ama masaajid ka khudbayn karaa ma jirinba, maba jirinba, totally maba jirin. Jaamacad ustaad ka ahna wuu yaraa, farakutiris buu ahaa. Marka saasaa caalamulislaamigu ahaa. Laakiin waqt intaa labada u dhexaysa juhdi badan iyo dadaal badan, dad loo xiray, dad u dhintay, dad u dadaalay ayay sidan aad maanta u jeeddaan ay ku noqotay. Wabillahi towfiiq.